Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Rabadaan mubaarak. Waxaan maanta inii wadaa qiso la yaab leh. Qisadan waxaa ku jira dhacdooyin aan qalbigaaga galayn. Bal qisadan layaabka leh ila dhegaysta. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2010-kii. Waxay ka dhacday dalka Jordan. Dalka Jordan waxaa jiray nin la yidhaahdo Safar. Ninkaasi labadiisi waalidba way dhinteen. Cimrigiisu wuxuu ahaa 30 sano jir. Waxbarashada muuna dhammayn, haaf ayuu kaga tegey, laakiin mashruuc kasta uu sameeyo wuu ku guulaystaa. Tukaan ayuu samaystay, 10 tukaan oo kale ayuu yeeshay. Alle ayaa risaaqad siiyey. Qof kasta uu la hadlo lacag ayuu siinayey. Walaalkii Kanada ayuu geeyey. Maalin maalimaha ka mid ah, mid asxaabtiisa ka mid ah ayuu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi: "War Safarow, adiga cimrigaagu hadda waa cimriga soddoneeyada, cimriga guurka waaba sii dhaafi rabtaaye, maxaa kugu dhacay? Dadka adigoo kale ah dhammaantood way guursadeen, laakiin adiga weli single baa tahay, weli iskaabulaa tahay, waad soo taagan tahay. Saaxiibo, maxaad gabar xalaala u raadsan weyday oo u guursan weyday?" Markaa Safar baa yidhi: "Saaxiibow, kelmad saxa ii sheegtay. Waanba is ilaaweyba intaan ganacsiga ku jiray inaan guursado ayay ahayd, laakiin hadda ayaa raadsanayaa gabar igu habboon." Safar wuxuu bilaabay indha-indhayskii gabar soo jiidata una qalata inuu guursado. Isagoo baadigoobka ku jira, waxa uu la kulmay gabar xalaal ah oo asturan, aadna u soo jiidatay. Isla markiiba horay ayuu gabadhii uga tegay. Wuxuu yidhi: "Gabar yahay, i dhegayso, aniga nin shukaansi, jacayl, waxyaalahaas ma rabo waqtiga inaan ku lumiyo. Aniga waxaan rabaa sunnaha Ilaahay rasuulkiisa inaan kugu guursado, reerkaagana kaa soo doonto." Waxay tidhi: "Diyaar ayaan ahay, qoyskayga uun imo." Safarna waa nin la garanayo, ganacsado ah. Waa uu soo tegay, reerkii gabadha ayuu u yimi. Horey ayayba kaga dareenba. Maalimihii ugu quruxda badnaa noloshooda ayay isagay gabadhaasi wada noolaayeen. Sanadkii koowaad ayaa laga soo wareegay guurkooda, sanadkii labaad, ilaa sanadkii saddexaad laga soo wareegay. Muddadaasna gabadhu wax uura uma aysan qaadin. Safarna waxa uu rabay in uu noqdo aabe. Waa uu yaabay, see wax u jiraan? Xaaskiisu ku yidhi: "Gabaryahay, maxaa khaldan?" Waxay tidhi: "Aniga ruuxayga ma garanayo wixii khaldan. Awlaadda Ilaah baa haya. Ilaahay wakhtigu noogu talagalo ayaan waalid noqonaynaa, ee inaan awlaad dhalno annaga gacmaheena kuma jirto." Wuxuu yidhi: "Taasaa run ah, laakiin waxaa dhici karta xaalada caafimaad inay jiraan, ee waxaa muhiim ah inaan isa soo baarno. Ka waran haddii aan tagno mid ka mid ah hosbitaallada ugu waaweyn ee qaabilsan dhalmada?" Waxay tiri: "Diyaar." Isaga iyo xaaskiisa waa laisa soo raacay. Hosbitaalka ayaa la yimi. Dhakhtarka ayay la kulmeen. Waxay u sheegeen muddo 3 sana inay isqabaan, ilaa wakhtigaasna aysan wax awlaada dhalin. Dhakhtarkii markaa dheecaamadii buu ka qaaday, baaritaan ayuu u diray. 2 cisho kadib baaritaanka ayaa soo baxay. Dhakhtarka wuxuu u sheegay labadooduba mid ciladaysan inuusan jirin, labadooduba ay caafimaad qabaan. "Waayahay," buu yidhi, "dhaktar, haddaan caafimaad qabno, maxay xaaskayga uur u qaadi weyday? Maxaan anigu aabbe u noqon waayey?" Dhakhtarkii baa yidhi: "Xilligii Ilaahay ugu talagalay baysan ahayn baa dhici karta, laakiin baaritaanadu waxay sheegayaan negative, inaydan idinku waxba aysan qabin." Arrinkaa kuma kalsoonaan Safar. Wuxuu yidhi: "Aa, dhakhtarkan laguma kalsoonaan karo. Malaha waxaa dhici karta xaaskaygii aqoontiisu inay yar tahay. Waa inaan raadinaa dhakhtar ka aqoon badan." Dadka ayaa u tilmaamay hosbitaallo kale. Hosbitaal kale ayay tageen, hosbitaalkiina sidii oo kale ayaa lagu yidhi. Haddana mid kale ayay tageen, sidii oo kale ayaa lagu yidhi, ilaa uu Safar quustay oo is yidhi: "De xaaladdan xaalad aad wax ka bedeli kartid maahan, ee waa inaad iska samirtaa." Safar howlihiisa ganacsi ayuu iska watay ilaa uu la kulmay mid ka mid ah saaxiibadii. Saaxiibkaasi waddanka Jayna ayuu ka yimi. Markay is arkeen, saaxiibkaa ku yidhi: "Safarow, badanaa adiga inaan kula kulmo waa rajeeyaa, haddana mashquulkaaga ayaa badan, ee maxaa saasoo dhan saaxiib ugu mashquulsan tahay?" Safar baa yidhi: "Saaxiib, aniga ganacsi baan ku guda jiraa, ganacsigayga ayaan badanaa diiradda saaraa." Ee waayahay saaxiibow, maxaad ka ganacsataa? "Waxaan leeyahay saddex tukaamood oo dharka lagu iibiyo, sidoo kale tukaamo kale oo alaabayaasha kale lagu iibiyo ayaan leeyahay. Tukaamadaydu ilaa dhowr iyo toban tukaan ayay gaarayaan." War wuxuu yidhi: "Niyahow, haddaad sidaasoo dhan aad hantidaa u leedahay, waayahay, dharka qiimahooda ka waran?" "Saaxiibo, wallaahi dharka qiimahoodu waa iska kacsan yihiin, waa cirka weeye, badanaa qiimo sare igu soo galaan." "War niyahow, anaa caqli ku haya. Waddanka China dharku way jaban yihiin. Markaad ugu soo qaadanaysid jumle ahaan, Haddii aad China tagtid, ganacsatada China la kulantid, waxaa dhici karta dharku qiimo jaban inay kugu yimaadaan, adigana dadka aad qiimo jaban kaga iibisid, kadibna dukaanadaada dharka ay dadku jeclaadaan. Safar baa yidhi, waaba arrin wanaagsane, oo haddama waxaad leedahay China waa inaan aadnaa? Haa buu yidhi saaxiib, aniga shirkad ka mid ah shirkadaha China ku yaalla ayaan ka shaqaynayay muddo 9 sano ah. Yacni shay kasta qiimaha, waxyaalaha muhiimka ah sida loo gato, ganacsiga cirka ku aadayo, waxyaalahaas oo dhan waa soo bartay. Nin Chineeska la soo shaqeeyay ayaan ahay. Adigana waxaad u baahan tahay Chineeska inaad u tagtid, la soo heshiisid, qaabka ganacsigooda aad soo kala fahantid, halkaa xataa aqoon badan ayaa kaaga kordhaysa. Ee 2 asbuuc kadib, saaxiibo, anigu China aan aadayahay, China ma ii raacaysaa? Waxa uu yidhi, haa, diyaar baana, maxaa ku diidaya? Marba haddii meesha ganacsiga dhaqaale ku jiro, anigu kii gala ayaan ahay. Haye buu yidhi. Isagii saaxiibkii waa la isku waafaqay, kadibna China ayaa loo safray. Halkaa markii la tegay, saaxiibkii wuxuu la kulansiiyey rag Chinese ah oo ganacsato ah. Ganacsatada ayuu si joogta ula kulmayey, arrimaha ganacsiga ayuu kala hadlayey, ilaa maalin maalimaha ka mid ah indhihiisu ay ku dhaceen gabar Chinese ah oo aad u qurux badan. Gabadha magaceeda Rajiina ayaa la dhahaa. Goobta ganacsiga ee shirka lagu qabanayay ayay kasoo qayb gashay, iyadoona ganacsatada ayay ka mid ahayd. Gabadha quruxdeedii ayaa dawakhisay ninkii. Halka uu shirka ka dhagaysan lahaa iyo arrimaha ganacsiga wuxuu ku saabsan yahay shirku, gabadhi uunbuu ku mashquulsanaa. Indhihiisu Rajiina uunbay eegayeen. Markii kulankii ganacsigu uu dhammaaday, Rajiine ayuu ka agdhowaaday. Waxa uu yidhi, ka waran haddii aan caawa cashe aan kuga casumo, arrimaha ganacsigana labadeenu dee si gaara uga hadalno? Waayahay bay tiri, waan ogolahay. Cashe ayuu ka casumay, hoteel buu geeyey, cashada adduunka ayuu u dalbay, waa la wada sheekaystay. Sidii loo wada sheekaysanayay ayuu yidhi, Rajiina, wax ayaan rabaa inaan kuu sheego. Waxay tiri, maxaad ii sheegaysaa? Wuxuu yidhi, gabar yahay, aragtidii koowaad aan anigu ku arkay waan kaa helay, waana ku jeclaaday. Aniga nin ganacsada ah oo hanti haysta ee reer Jordan ah ayaan ahay, waxba igama maqna, laakiin adiga uunba iga maqan. Adigu haddaa noloshayda kusoo biirtid, noloshaydu kaale arag bay noqonaysaa. Ee ka waran haddii aan nolosha ku midowno? Waxay tiri, arrinkaa ku degdegi maayo, marka hore aan isbaranno, saaxiibo aan ahaano, kadib markaan si fiican isku fahanno aan isguursanno. Haye buu yidhi. Maalimo ayaa la wada socday, midba midka kale waa uu fahmay. Kadib guur buu usoo bandhigtay, ayaduna way ka aqbashay. Labadoodu waa la isguursaday. Xaaskiisa Jordan arrinkan kama warhayso, umana sheegin, uu ka qariyey. Maalimaha iyo biluhu sida u socdeen, isaga iyo xaaskiisa jeenaysadda ah muddo sannada ayaa la isqabay. Muddada ilmo uma dhalin, uurna uma qaadin. Waa uu yaabay, wuxuu yidhi, carruurtii maxaa ku dhacay? Sannad baan isqabnaa, uur ma aadan yeelan. Waxay tiri, aniga ruuxayga ma garanayo, waxaan u malaynayaa xaalad caafimaad inay jirto. Wuxuu yidhi, waayahaye, aan dhakhtar u tagno. Mid ka mid ah dhakhaatiirta China ee casriga ah ayay u tageen. Dhakhtarkii markuu baaritaan ku sameeyey, isla sidii markuu Jordan joogay lagu yidhi ayaa lagu yidhi. Waxaa la yidhi, labadiinna mid ciladaysan ma jirto, labadiinu waad caafimaad qabtaan. Waayahaye, xaaladda ilma la'aantan maxaa keenay? Maxay xaaskayga uur qaadi la'dahay? Waxaa la yidhi, annaga ruuxayna ma garanayno, laakiin sidiina kale markii dheecaamadiina la eegay, wax kaste normal weeye, wax xanuuna oo jira ma jirto, negative weeye xanuunadu. Ma saas ahaa? Waayahay buu yidhi. Wuu iska samray. Isagoo xaaskiisa jeenaysadda ah ayadana waa uu jeclaa. Marka ninkani Jordan ayuu aadi jiray, xaaskiisa kale ayuu la soo joogi jiray. Haddana saasay tahay, 3 bilood kaste China ayuu soo aadayay. Xaaskiisa Jordan joogtay way yaabtay. Waxay ku tiri, warniyow, mar kaste maxaad China ka doonaysaa? Maad waddankaaga iska joogtid? Wuxuu yidhi, may, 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 China sababta u aaday waxa weeye halkaa ganacsiyaa ku yeeshay, ganacsiyadayda ayaan kala wadaa. Maskiintu way iska aamintaa, waxay is dhahdaa ninkaagu ganacsigiisu rabaa inuu hormariyo, u dulqaado. Xataa mararka qaarkood 6 biloodoo isku xiga ayuu China joogaa. Way la soo hadashaa, maxaa kugu dhacay intaasoo dhan? Maxaad China ugu maqan tahay? Waagaaga hore saa uma maqnaan jirin. Xaaskii, ganacsiga ayaa ila dheeraaday, bisha dambe ayaan kusoo booqanayaa. Bisha dambe markuu dhaho, haddana bil kale ku darsadaa. Ayadoo iska dulqaadataa, gabar samir badan weeye. Haddana mar buu u yimaadaa. Markuu u yimaado, xataa 2 asbuuc markuu la joogo, wuu ka tagaa. Ilaa markii dambe uu is yiri, niyow, ganacsigaagu hoos buu u socdaaye, ganacsigaaga maad horumarisid? Jordan ayuu kusoo noqday, ganacsigiisa ayuu is yiri ku horumari, laakiin u suurtageli weyday. Haddana wuxuu is yiri, Suuriya ma ku horumarisaa? Suuriyana kuma wanaagsan uu yiri.
Haddana Ciraaq buu usoo jeestay. Haddana wuxuu yidhi, Ciraaqna kuma qurxoona inaad ganacsi ka samaysid. Masar ayuu soo eegay. Wuxuu arkay Masar meesha ugu habboon oo ganacsigiisu ku kala kici karo inay tahay. Masar ayuu yimi. Halkaa wuxuu bilaabay inuu ganacsiyada waddanka ka socda, ganacsiyada faa'iidada leh, inuu dadka ka waraysto, indha indheeyo. Ilaan ganacsi markaa meel ka bilaabaysid waa inaad warbixin fara badan aad haysaa. Ganacsiyadu islahaa ka bilow oo dhan waa ganacsiya waddanka laga hirgeliyey. Sidaa awgeed ganacsiyo kale ayuu raadinayay. Xaaskiisa China ayay joogtay. Wuu u sheegay inuu Masar joogo, halkaas howlo ganacsi ka wado. Tiisi Jordanna wuu u sheegay, ilaa mid ka mid ah saaxiibadiisa Masaarida uu la kulmay. Saaxiibkaasi uu ku yidhi, warniyahow, mashruuc baa rabtaa inaad fulisid soo maahaa? Lacagna waa haysataa? Haa, anaa mashruuc ku haya. Ka waran haddii aad samaysid naadi dumarka ah? Sidee? Yacni naadiga dumarka ah waxay u keenaysaa koox tababara dumarka cayilka iyo baruurta iyo rabada jirkooda inay qurxiyaan ayaa imaanaya. Marka waxaad samaynaysaa guri dabaqoo weyn ayaad kiraysanaysaa ama dhisaysaa. Qaybta hoose naadiga ayaa u gaar ahaanaya oo ku jimicsanaya, tababar ku samaynaya. Qaybta sarena waxaa ka dhigaysaa qayb dumarka make upka loogu mariyo oo lagu qurxiyo. Dumarka aroosyada, xalfadaha dhiganaya, halkaas si ay u yimaadaan oo sida ugu habboon lagu qurxiyo. Qayb kalena isla qaybtaa ka mid ana dumarka make upka raba inay bartaan iyo sida haweenka loo qurxiyo caalamka, waa inaa halkaa ku bartaay, macallimiin ugu yeertaa ayaga ruuxooda tababara. Wuxuu yidhi arrinkaasi waa fikrad wanaagsan. Dee saddexdoodaba lacag baa laga helaya, tan wax la barayo, kuwa jimicsiga loo samaynayo iyo kuwa make upka loo marinayo. Qorshahaasi mid qurux badan ayuu Safar la noqday. Safar markaa waxa uu sameeyey dabaq ka kooban saddex biyaano. Dabaqaas qayb ballaaran ayuu u sameeyey. Qaybtaas dumarka ayaa lagu tababarayey, jimicsiga ku samaynayey. Naadiyaal dumaraa qaybta imaanaya ku jimicsanaya, kuwa xataa raba cayilka inay iska dhimaan. Qaybta kalena make upka lagu baranayey, make upkana dumarka waa loogu marinayey. Marka hawshaas way u kala kacday. Ganacsigaas wuu ku guulaystay, laakiin wuxuu u baahday tababare dumarka si saa'ida u tababarta, yacni macalimad tababarta dumarka. Waxa uu helay gabar la dhaho Sana. Gabadhaas ayuu yidhi, naadigaa waa inaad xooga saartaa. Gabadhaasana la dhaho. Marka waxaa jirta gabar soo raacda oo iyaduna rabtay dee qeybta isqurxinta ee make upka in ay barato. Gabadhaas magaceeda waxaa la dhahaa Suhayr. Cimrigeedu wuxuu ahaa 22 sano jir. Ninkii ahaa Safar ishiisu waxay ku dhacday gabadhii Suhayr ahayd. Gabadhaa Suhayrana gabar aad u qurux badan oo kaale aragaabay ahayd. Dumarka meeshaa joogay oo dhan ayada ugu qurux badneed. Markii dee xaaskiisa Jaynaha tii Jordan laga soo tago, dhammaan way qurux dhaafisayba. Ninkii ishiisu markay saa u qabatayba qalbigaa gariiray. Qurux badanaa, maasha Allah, xaggee ayay ku qarsoonayd gabadhan oo kale? Wuu kala badbatay. Allele wuxuu u gudagalay sidii uu gabadha ku heli lahaa. Aad buu gabadha u jeclaaday. Marka gabadhaasi qaybta make upka ayay gashaa, way ka soo baxdaa. Isagu marka ay galayso, marka ay ka soo baxayso xafiiskiisa intuu ka soo baxo ayuu cabbaar gabadha sii daawadaa, ilaa uu markii dambe yidhi, warniyahow, adiga gabadhii Jordan waad guursatay, tii Jaynaha aad jecleed waad guursatay, tanna waad jeclaatay, maad guursatid? Afar baaba laguu baneeyeyba. Inta afarta aad ka gaaraysid tan saddexaadna iskaga darso, yaa kuu diiday? Cidna ha isaga sheegin. Marka go'aan wuxuu qaatay gabadhan inuu guursado. Wuxuu u yeeray gabadhii shaqaalihiisa u ahayd ee gabadhan mar walba ay israaceen, Sana la dhahayay. Sana ayuu u yeeray, xafiiska ugu yeeray, xafiiska ayuu kusoo gashay. Waxuu yidhi, Sana, waxaa ku weydiinayaa Suhayr ka war. Waxay ku tiri, mudane, Suhayr ardayda make upka barta ayay ka mid tahay. Waxa uu yidhi, gabadhaasi laakiin aad bay u qurux badan tahay. Haa bay tiri, way qurux badan tahay, waa gabar wanaagsan. Waxaa ku weydiinayaa gabadha ka waran. Ka waran maxaad ula jeedaa? Kuma fahmin. Yacni anigay ayadu ma isku soo baxaynaa? Haa bay tiri, waad isku soo baxaysaan, laakiin adiga gabadha isku soo baxaynaa ah, laakiin dee ahaan dee gabadha waad ka weyn tahay. Haddaa ka weynahay dhib ma leh, gabar nin ka weyn baa dhaqa. Haa mudane, waan fahmay. Aniga hadda maxaan kaa caawiyaa? I dhegeyso Sanay, adiga shaqaalaha ugu fiican baa tahay, meeshaada si fiican baad uga shaqaysaa, mushaharkaa kuu kordhinaya, waxyaalahaad u baahantao dhan baa kuu fududaynaya, laakiin hal mid igu caawi. Hee, maxaa kugu caawiyaa? Gabadhaa Suhayr ah, sidii ay gabadhaasi gacanteeda kusoo geli lahayd, waxaa rabaa aniga inaan guursado. Waxay tiri, mudane, arrinkaasi wuu fudud yahay, gabadha duruufteedu way adag tahay.
Aabbaheed markuu dhintay, hooyadeed nin kale ayay guursatay. Ayada waxbarashadii way wadi weyday, daruufteeda dhaqaale way hooseysaa, hooyadeedna mid dhaqaale ahaan ladan maahan. Marka adigoo dee ninka dhaqaalahan haysta oo meesha dhan ay kuu furan tahay, ganacsadaha ah, kumaba diidi kartaba, dhaqaalahaaga uun ay xataa kugu raacaysaaba. Waayahay buu yidhi, hadday saas tahay gabadha iisoo kaxay, beri hotel hebel igu keen, qaybta VIP da ayaan karaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan usoo bandhigto jacaylkayga, aana usoo bandhigto inaan guursanayo, ayaduna waxaan rajeynaya inay iga aqbasho. Haye bay tiri. Maalinta kale markii la gaaray, gabadhi ayay soo kaxaysay, hoteelka ayay ugu keentay. Waxay tiri, mudanaha ayaa rabaa inuu kula kulmee ee Suhayrey la kulan. Suhayr baa tiri, laakiin mudanaha meesha muxuu iga rabaa? Adiga la kulan, isagaa kuu sheegaya wuxuu kaaga baahan yahay. Haye bay tiri. Suhayr marka Safar bay la fadhiisatay, kursi gaara ayay wada fadhiisteen. Safar baa yidhi, Suhayr, haddii aan runta aniga kuu sheego, adiga waxaa tahay gabar qurux badan. Markii koowaad aan ku arkay aniga waan ku caashaqay. Waxaan rabaa inaan kula midoobo oo aan ku guursado. Arrinkaasi waa aragtaa. Suhayr indhaha ayay taagtaagtay, ayadoo yaaban ayay ku tiri, mudane, anigii adigu dee isku cimri ma nihin. Adiga ahaan cimriga aabbahii ayaad ku dhowdhowda, anigana gabar yar ayaan ahay. Ayada cimrigeeda 19 ilaa 20 sano ayuu ahaa, isaga cimrigiisuna afartameeyada ayuu ahaa. Waxa uu ku yidhi, da ahaan waa kaa weyne, waa xaqiiq, laakiin da'du waa lambar uun. Jacaylkuma yaqaan qofku da' buu jira. Adigoo 100 sano jira ayuu kugu dhacayaa, anigana bahalkaa diiran oo kulul oo qandhadiisa wata ayaa i haya. Adigana waxaan rabaa inaan kula midoobo oo ku guursado. Aniga nin hantiila ayaan ahay, lacag baan leeyahay, waxyaalahaad u baahantahoo dhan aniga ayaa kaa caawinaya. May bay tiri, adeer, wax ma kuu sheegaa? Waad mahadsan tahay. Aniga waxaan rabaa wiil cimrigayga inaan la jaan qaado. Ma doonayo qof adigoo kale ah oo aanan xataa isku waddan ahayn inaan nolosha la wadaago, waayo adigu Jordaniis baa tahay, anigana Masaari ayaan ahay. Labadeenu marka laba waddan baa kasoo kala jeednaa. Haddii aad Masri ahaan lahayd, wax dhan bayba ahaan lahayd. Gabadhii waxay tiri, mudane, waa kusii salaamaya. Kursiga ayay ka kacday. Sana kursigeeda kursi ku dhow ayay fadhiisatay. Isla markiiba Sana ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi, Sanay, gabadhu igu adkaysaye, dee dumar dumar baa fahmee, gabadha haddii aad ka soo dhaadhaacsiisid inay aniga i guursato, waxyaalaha iga codsatid oo dhan waan ku siinaya, xataa mushaharkaaga 3 jibaar ayaan kaaga dhigaya. Ee gabadhan la soo hadal, guurkayga waa inay ogolaataa. Gabadha ayadoo raalliyoo guurkayga ogol waa inay ii timaadaa, ka soo aqbalsay arrinkaa ka soo dhammay. Anigana dee mushaharkaaga dhanka inaan kugu ronaado aniga iga warso. Sana ayaa tiri waayahay. Sana way soo tagtay, Suhayr bay u timi. Waxay ku tiri, Suhayre, maxaad u diidaysaa ninkan inaad guursatid? Waad ogtahay waa ninka hantidaa leh, maal qabeenka ah, ganacsadaha ah. Ma ninka noocan oo kalea la sii daayaa? Xataa hadduu da'diisu ay weyn tahay hadda, inkastoo da'diisu ay saa'id u weyneyn, laakiin lacagtaa yaraynaysa. Nin lacag haysta ma weyna. Adiguna ninkan haddii aad guursatid, nolol degan ayaad galaysaa, guri kaale araga kala kacsan, qasri ah, adigu aad mas-uul ka tahay. Noloshan adag aad ku jirto, marba make upka soo aadaysid, mar aad weynaysid kharashka aad make upka iskaga bixin laheyd, nolosha waa ka baxaysaa. Suhayr baa tiri, anigu waan ogahay ninkan inuu lacag leeyahay, waana ogahay haddii aan guursado inaan nolol qurux badan galayo, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay aniga waxaan ka baqayaa ninkan inuu ifuro marka uu bilo keliya i qabo. Waayo waad ogtahay dadka badanaa ka yimaada waddamada kale, Masar markay yimaadaan gabar ayay guursanayaan, gabadhaa 2 bilood ayagoo qaba ayay dalka iskaga tegayaanba. Gabadhii xataa ma furayaanba, sidaas ayay uga tegayaanba. Gabadhiina way sugaysaa goormuu imaanaya imaanaya, ilaa markii dambe ay sidaa kaga samirtaba. Marka dad badan oo sidaas sameeyaa jira. Anigana waxaan ka baqayaa ninkaasi inuu sidaa igu sameeyo, hadhowda anigana cidla aan kusoo dhaco. Hadhowdiyaa ii maqan gabadha yarta ah, gabarnimadeedii la qaatay, haddana laga tegay, hadhowdiina la dhehaya dee ninkeeda aawe, haddaan uur qaado cidlada igaga tago ka waran. Waxay tiri, anaa qorsho kuu haya Suhayre, mid baad samaynaysaa. Ninka maadaama uu hanti haysto, waxaad dhehaysaa lacag malaayiin geni ah waa inaad ii saxiixdaa, oo hadhowdii haddii aad i furto malaayiinta geni ayaan kaa rabaa. Marka isagu awooduu kugu furo ma yeelanayo, waayo wuxuu ka baqayaa malaayiinta geni intaad maxkamadda saartid inaad ka qaadatid hadduu furin kugu soo hadal qaado. Hadduu isdhaho tagna, dee hantidiisa adaa la wareegaya oo saxiixaaga ayaa ku yaalla. Ii saxiix baa dhehaysaa, waraaqad baad u keenaysaa, hantidiisa Masar adigaa yeelanaya. Hantidaasna adiga la'aanta ma iibin karo oo cid kale kama iibin karo ilaa adiga aad u ogolaatid mooyaane.
Yacni hantida sheer camal baad ku ahaanaysaan. Ninka malaayiinta geni ka saxiix hantida ah uu leeyahay. Kadib hadduu ogolaado guurso, laakiin hadduu diido ha guursanin. Anigana talada ayaan kugu darsanayaa. Markaa way fakartay. Suhayr baa tiri, waa qorshii ugu quruxda badnaa. Suhayr way soo tagtay, waxay u timi ninka ahaa Safar. Waxay tiri, Safarow, saaxiibtay markaan la tashaday, aniga guurkaaga diyaar ayaan u ahay. Safar hadalkaa ma maqlay, waa uu farxay. Waayahay, hooyada xaggee degan tahay? Hooyadaa baan kaa soo doonayaa. Waxay u tilmaamtay hooyadeed gurigii ay degan tahay. Waa uu soo tegey, hooyadeed ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, hooyo idhegayso, gabadhaada Suhayr ayaan u baahnay inaan guursado. Hooyadii markay aragtay way yaabtay, nin cimri ahaan ayada ku dhow dhow oo gabadheedii doonaya. Waxay tiri, ma xuma, gabadhayda aad doontidu guursatide, ayadu marka hore arrinkaa ma kugu waafaqday oo ma ku ogoshahay inaad guursatid? Haa buu yidhi, ayadaaba hore iisoo aqbashay. Suhayr ayay u yeertay, waxay tiri, gabar yahay, ninka ma ku waafaqsan tahay inaad guursatid? Suhayr ayaa tiri, haa hooyo, diyaar ayaan u ahay inaan guursado. Umu Suhayr markay aragtay dee labadood inay isdoonayaan, waxba ma hor istaagin. Waxay tiri, anigana gabadhayda diyaar ayaan u ahay inaan kugu daro. Laakiin Suhayr baa tiri, intaanan isguursan ka hor waxaan rabaa in aan la hadlo Safar. Safar baa yidhi, Suhayr waad la hadli kartaa. Waxay tiri, horta heshiisyo gaar aan galaynaa. Heshiisyadu maxay ahaayeen? Qol gaara ayay fariisisay oo gurigooda ka mid ah. Waxay ku tiri, Safarow, aniga intaadan heshiiska guurka aadan qorin, waxaan rabaa inaad ii saxiixdid malaayiin geni. Waa uu yaabay. Maxaad arrinkaa ula jeedaa? Aniga maad iga shakisan tahay? See wax u jiraan? Waxay tiri, aniga adiga kaama shakisani, laakiin waxaan ka baqayaa inaad adiga aad iga tagtid. Adiga insaan Jordan ka yimi ayaa tahay, yaa ii damaanad qaadaya inaadan i furayn? Yaa ii damaanad qaadaya inaadan cidlo igaga tageen? Ma ogi aniga. Dad badan ayaa waxa ku dhacda intii la guursado in laga tago, hadhowdiina sidaa loogu soo noqon waayo. Aniga marka taas ayaan diidanahay. Adigana waxaan shuruudan kuu soo hordhigay, waxaan kala ogaanayaa inaad ragga noocaasa tahay iyo inaadan ahayn. Markuu hadalkaa maqlay, khalaas buu yidhi, waan ogolahay, ii soo dhiib waraaqadihii. Waraaqadihii ayuu usoo dhiibtay, wuu u saxiixay. Waraaqadahaas waxa weeye dee dabaqa uu ku jiro naadiga, meeshuu degan yahay oo dhan ayadu u saxiixay. Waa malaayiin geni. Yacni saxiixaas waxa weeye in ay meeshaas sheer ku yihiin. Haddii meeshaas ayada la'aanteed inuusan iibin karin ilaa ayada wax ku dhacaan ama ay dhimato mooyaane, si kale kuma iibin karo. Haddii kale uu rabo waddanka inuu ka baxo meeshaa iibiyena, in lacagtan malaayiinta geni ah uu u saxiixay in uu siiyo. Isagu wuu ogolaaday. Kadib heshiiska guurka ayaa la qoray, arrinkaasna waa lagu daray, labadoodana sidaa ayaa la isku guursaday. Waxa uu degay guri ku dhow meesha ay naadigu degan yihiin, si uu dee shaqadiisa halkaana uga warhayo, sidoo kalena dee xaaskiisa guriga ula joogo. Isaga iyo xaaskiisan cusub maalimihii ugu quruxda badnaa noloshooda ayaa la wada noolaa. Wakhtigu siduu u socday, muddo 4 bilooda ayaa laga soo wareegay. Isbuucii ugu horreeyey ee bisha afraad, maalin maalimaha ka mid ah, Safar isaga oo daalan ayuu guriga yimi. Wuxuu arkay xaaskiisii oo qolka fadhiga taalla ayadoo miir la'aan ah. Wuu naxay, wuxuu is yidhi, xaaskaaga malaha waxbaa ku dhacay. Gudaha markuu u soo galay, wuxuu arkay tobanaan quraaradood oo isugu jira xashiish, khamri, sigaar. Wuxuu arkay xaaskiisii oo caalam kaleba ku jirta. Waa uu yaabay, warse waxu jiraan, xaaskaygii maxaa kugu dhacay? Wuxuu arkay ayadoo welwelsan. Waxay tidhi, aniga iga tag, waxaan rabaa in aan jiifsado. Naxdin isaga, yacni xaaskiisa kuma ogeyn maadooriyaha noocana inay isticmaasho. Wuu iskaga soo tegay, qolkiisa jiifka ayuu seexday. Subaxii markii la gaaray ayuu wuxuu ku yidhi, gabar yahay, waxani waa maxay? Waxay tidhi, qisada arrinkan ka dambaysa ma og tahay? May, ma ogi buu yidhi, maadaaba ii sheegay markaa isguursanaynana arrinkan ilama wadaagin. Waxay tidhi, aniga aabbahay marka uu dhintay, hooyaday si fiican xanaanayn wanaagsan iima siin. Sidaa darteed jaarkayga ayaan u laaban jiray. Jaarkayga aan u tegi jiray ayaguna waxay lahaayeen wiilal iyo gabdho maandooriyaha isticmaala. Markastaan la fadhiisto waxay dhihi jireen, gabaryahay, nashaadka ee farxadda ayaa kaa maqan, weli malaha aabbaha geeridiisa la welwelsan tahay. Si aad murugadaas iyo welwelkaas iyo walaaca aad isaga ilowdid, waa inaad maandooriyahan isticmaashaa. Maandooriyahan wuu ku ilowsiinayaa, bal horka marka hore dhadhami. Waayahay baan ku idhi. Waxaan is idhi tijaabi. Tijaabintii aan tijaabiyey markii koowaad aan isticmaalayba, sida aan u bartay ilaa hadda waan iska jaray la'ahay, waan iska wadayba. Adigana marka aad tiri noloshaada ayaan kusoo biiraya.
Waxaan is idhaa haddii aad u sheegtid inaad maandooriyi waxaa isticmaashid, waxaa dhici karta inuu kaa cararo. Marka adigana waan kaa qariyey, laakiin hadda labadeenoo lamaano ayaa nahay. Qof kasta qofka kale waa inuu waxyaalaha u qarsoon, waxyaalaha noloshiisa ku saabsan u ogaadaa. Waayahay buu yidhi, hadda maadaama qisadaad iga sheekaysay iyo waxa kugu kalifay, arrinkan waan kugu qaatay, laakiin ii ballanqaad inaadan mar dambe maandooriyahan aagaarkiisa aadan iskaga agdhowaanin, aadan isticmaalayn. Waxay tidhi waa ballan bay tidhi, mar dambe igu arki maysa anuu isticmaalaya. Haye buu yidhi, laakiin ballanta ay ka qaaday ayadoo aynan bil ka soo wareegan ayuu maalin maalmaha ka mid ah isagoo shaqadii ka soo laabtay markuu guriga kusoo noqday, wuxuu arkay gurigiisii oo xashiishka, khamriga, sigaarka belada ka buuxda aad yaabaysid. Waa uu yaabay, wuxuu yidhi xaaskaaga maxay sidan u samaynaysaa? Sawtay ballanta kaa qaaday ay kugu tiri waxaan mar dambe ma isticmaalayo. Wuu ku xanaaqay, wuxuu yidhi maxaad sidan u samaynaysaa? Isaga iyo ayadu waa laysku dhacay. Ayadu markaa way soo tagtay, guriga hooyadeed ayay soo aaday iyadoo caraysan. Isaguna aad ayuu ayada u jeclaa, ee keliya dhibku wuxuu ahaa maandooriyahan. Hooyadeed ayuu u yimi, waxau yidhi gabadhaada xaalkay ku sugan tahay ma ka warhaysaa? Waxay tiri xaalkeedu ma xaalka maandooriyaha ka sheekaynaysaa? Haa buu yidhi. Waxay tiri arrinka anigu aan ku ogaa, waxaan u malaynaya adiguna inaad kaga warhaysid. Aniga ayadu waxay ka ballan qaaday inay joojinayso, ma joojinayso. Ee gabadhaada canaanoo waani oo la hadal, waxaa dhahdaa maandooriyahan iska dhaaf. Waayahay bay tiri, anigaa la hadli doona. Hooyadii markaa hayada ruuxeeda lacag buu siiyey si ay u gabadheeda yani waxyaalahan uga degto. 200 oo geni ayuu u dhiibay. Waayahay bay tiri, aniga hawsha igu hadlay. Maalimo kadib guriga ayay iskaga soo noqotay gabadhii Suhayr ahayd, ayadoo ninkeeda ku leh ninkaygii waxaan iguma ogid, waan iska dhaafayaa. Haye buu yidhi, laakiin maalintii xigtayba gacantay ku haysataaba dhaladii khamriga ahayd, xashiishka, wixii wayba isticmaalaysaaba. Wuxuu sameeyey ayuu garan waayey iyo si uu xaaskiisa maandooriyahan uga jaro. Ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxaa jiray nin ay isla shaqeeyaan. Ninkaa marka guri u dhow guriga uu degan yahay Safar ayuu isaguna degan yahay. Safar buu u yimi, wuxuu ku yidhi Safarow, markaad shaqadaada soo aadid xaaskaaga nin ayaa u taga, ninkaa ayaana maandooriyaha la isticmaalaa. Hadalkaa markuu maqlay Safar, dee xaalku markii hore maandooriye ayuu kusii eekaa, laakiin hadda xaaskiisa in loo dababaro markuu guriga ka soo baxo ayaa loo sheegay. Marka ayuu is yiri qof maandooriye isticmaala wax walba ka filo. Sidaa awgeed aad buu xanaaqay, wuxuu yidhi musiibadan maxaa gacanta igu xiray, maanba iska furo. Laakiin markuu is yidhi warqaddii furiinka iyo waxyaalaha soo dhammeey, wuxuu soo xasuustay inuu gabadhan malaayiin geni uu u saxiixay, lacagtaasna laga rabo, waddankana uuna ka bixi karin isagoo aan lacagtaa ku wareejin. Hadduu isdhaho hantidan iibina, uunan iibin karin xaaskiisa la'aanteed, isagoo aan lacagtii ay ku heshiiyeen aanan ku wareejin. Xaalkii ayaa ku adkaaday, meeluu jihada saare ayuu garan waayey. Gabadhan ma furi karo, hadduu furo hantidiisa ayuu weynayaa. War dhibkan maxaa madaxa ku gashay? Waxaa qabatay markii hore ay kugu leedayd ii saxiix, maxaad u saxiixaysay? Shallaytay qoomamo ayuu bilaabay xilli aysan waxba tarayn. Sana ayaa ku soo dhacday maskaxdiisa. Sana waaba tii gabadha bartayba. Sana ayuu u yeeray, xafiiskiisa ayuu yidhi igu imow, oo ugu timi. Wuxuu ku yidhi gabar yahay, maxaa gabadhan kharaabta ah aad iigu qarisay? Maxaad iigu sheegi weyday gabadhu inay noocan tahay, inay maandooriye isticmaasho, nolosha ay ka dhacday? Waxay tiri Safarow, aniga gabadhan inay meeshan timaado makeupka ayaan ogahay, isqurxiso, laakiin aniga hore uma ogeyn gabadha inay maandooriye isticmaasho. Haddaan ogaan lahaa kaama qariyeen, mudanahayga ayaa tahay, laakiin adigaa gabadhan saa'id u jeclaaday, ku degdegay, xataa xiriir lama aadan samayn si aad nolosheeda waxyaalo badan aad uga ogaatid. Degdega ayaa dhibaatadan keenay. Waayahay buu yidhi, ee adiga qorshe ma haysaa aan gabadhan ku furo? Gabadhan malaayiin geni ayaan u saxiixay, malaayiintaa geni waa inaan siiya haddaan furayo. Ee malaayiintaa geni qorshe aanan ku khasaarayn ayadana aan ku furi karo mii haysaa? Waxay tiri may, aniga qorshe noocaasa maba hayaba. Safar isagoo aad moodo qof waalan ayuu soo tegay. Looyar buu u tegay, wuxuu ku yidhi looyar, lacagtaada rabtay anigaa ku siinaya, arrinkan iga xali. Looyarkii baa ku yidhi maad waalan tahay, gabadhaa waa u saxiixday, meesha saxiix baa yaalla, arrinkana waxaa ku dartay heshiiska guurkiina, maxkamadda shareecada ayuu yaallaa, sinna ugama boodi kartid, waad ku khasban tahay lacagta ay gabadhani kugu xujaysatay in aad siisid. Wuu ka soo tegey, looyar kale ayuu tegey. Looyar kasta uu u tago arrinka ayuu ku dhahaa warniyow lacagta gabadha iska sii. Wuxuu sameeyuu garan waaye. Naadiga hadduu isdhaho iibi, Oo hantidiisa qaado, waddanka iskaga tag, iskagama tegi karo. Safar wuxuu ku khasbanaaday inuu naadigiisa la joogo, xaaskiisana uunan furin, waayo hadduu xaaskiisa furo dee hantida ayuu weynayaa. Safar wuxuu ka shalaynayay malaayiinta maxaan u saxiixay, maxaa iga khaldanaa, maxaa naftayda khariba kan oo dhan u geliyay, gabadhan sidan dhan ii khiyaantay, khalad ayaan galay. Hadda ma gabar xashiish iyo khamri guriga kasoo buuxinaysa ayaan la joogi karaa? Khiyaamada intaa la eg ma waxaa ii keentay quruxdii aan gabadhan ku raacay? Maxaan gabar akhlaaq iyo diin leh aan u dooran waayey intii aan qurux ku dooranayay? Ileen quruxdu mararka qaarkood way isbedeshaa, sidaad u malaynaysid mooyaane si kale ayay ku soo baxdaa. Isaga xaaskiisa ayuu iskala noolaa, laakiin ayadu khamrigeeda iyo xashiishkeeda deldelaysa. Cunto uma samayneen, quraaca sheegin, qadaha sheegin, cashaha sheegin. Isagu meheradaha suuqa ah ayuu ka soo cunayay. Waa uu yaabay, dee gabadha guriga kuu joogta ma ninba ma gabarba uu kala saari waayey, sababtoo ah qof maalintii habeenkii oo dhan soo jeeda, maalinkii oo dhanna hurda. Hooyadeed ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi, habareerey, bal gabadhaada uun ii canaano, aniga guriga waan la joogaa, waxba iima kariso, bal la hadal, waxaa dhahdaa keliya bal haddaad waxaaga isticmaalaysa isticmaale, ninkaaga wuxuun u kari. Waxay tiri waayahay. Hooyadeed baa u timaada, way la hadashaa, laakiin hadalkeeda maba maqashaba. Maalinta ugu horreysa hooyadeed markay canaanato ayaa waxaa laga yaabaa subaxa quraac inay samayso, inta kale aysan waxba samayn. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, Safar waa uu soo daahay, naadiga ayuu ku soo daahay, isagoo daalan aanan waxba soo cunin ayuu guriga yimi. Wuxuu arkay xaaskiisa oo dee maandooriyaheeda iska daldalaysa. Wuxuu ku yidhi, haye, casho ma samaysay? Waxay tiri, may, ma samayn. Waayahay, maxaa casho noogu samayn weyday? Ma aniga ayaad leedahay, bay tiri, casho inoo samee, adiga ayaaba la rabay inaad aniga casho ii samaysid. Safar baa yidhi, adiga ayaa gurigan lagaa qabaa, adiga ayaa xaaskayga ah, dee anigu waad ogtahay bannaankan ku maqnaya, bannaankan kasoo shaqaynaya, marka hawsha guriga inaad hagaajisid oo casho samaysid adiga mas-uuliyad ku saaran ayay ahayd. Waxay tidhi, ha isaarnaato, aniga ruuxayga hadda gaaja ay haysaa, aniga casho inaad sameeyo la ima qorine, warniyo hadda qorshaan hayaa, casho hadday adigana gaajo ku hayso anigana gaajo ay hayso, keen lacag, suuqa ayaan u baxayaa, casho ayaan inoo soo gadayaa. Waayahay buu ku yidhi Safar, jeebkayga lacagta kala bax, cashada inoo keen, aniga waa yara daalnahay, hadday hurda ila tagto markaad timaadid ikici. Haye bay tiri. Mid ka mid ah guriga furayaashiis ayay qaadatay, sidaas ayayna ku baxday gabadhii Suhayr aheed. Suhayr markay baxday, Safar hurdaa qabatay, wuu iska seexdayba. Waxa uu soo toosay ayadoo maalinkii labaad subaxdeedii ah. Markuu indhaha sidaa u kala qaaday, xaaskiisii ayuu is yidhi aawe. Wuxuu arkay ayadoo aanan dhinac jiifin. De isaguna markii hore wuxuu ku yidhi markaad timaadid ikici. Qolka fadhiga ayuu ka eegay, qolka martida, guriga dhan ayuu ka baaray, laakiin wuu ka waayey. Wuxuu is yidhi maxaa ku dhacay xaaskaagii? Waxa uu weydiiyey meheradaha bannaanka ku yaala ee cashooyinka lagu iibiyo. Meherad kasta markuu weydiiyey maanan arag ayay dhehayeen. Dadka jaarka ayuu weydiiyey, maanan arag bay dheheen. Waa uu soo tegay, wuxuu is yidhi waxaa dhici karta gabadhu inay hooyadeed u tagtay. Hooyadeed ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi, Umu Suhayrey, Suhayr ma ku soo gaartay? May bay tiri, gabadhu see iisoo gaarta aniga, adigayba kula joogtee, gabadha maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi ilaa hadda ma garanayo waxa ku dhacay, xalay anoo daalan baa guriga imi, kadib waxay tiri casha inoo soo gadayaa, lacag baan jeeb kala bax, lacagta ayay qaaday way baxday, ilaa hadda ma soo noqon. Waxay tiri waxaa dhici karta saaxiibadeed inay la joogto, ee saaxiibadeed ayaan ka raadinaynaa. Markaa Safar iyo Umu Suhayr waa lasoo raacay, saaxiibadii Suhayr baa la weydiiyey, maanan arag ayay dhaheen. Markaa Safar wuxuu ku khasbanaaday inuu arrinkan booliska la wadaago. Wuu soo tegey xarunta booliska ayuu yimi, waxa uu yidhi xaaskayga ayaa iga maqan ee xaaskayga ha la ii raadiyo. Waxa la yidhi xaaskaaga maxaa ku dhacay, see ayuu loo waayey? Waxa uu yidhi anigoo habeennimadii daalan ayaan guriga imi, casho ma samaysay baan idhi, may ma samayn. Waxay tiri cashaa inoo soo gadaya, jeebka lacag kala bax baan ku idhi, cashada inoo soo gad, aniga waan daalnahay, haddii aan seexdo aad soo noqotid ikici baan ku idhi. Ilaa wakhtigan way soo noqonaysaa. Hooyadeed baan isir way aaday, hooyada gurigeeda markaa kasoo fiiriyeyna ma joogto. Waxaan u malaynaya taliya xaaskayga wuxuun inay ku dhaceen. Taliyihii baa ku yidhi adigii xaaskaaga wax khilaafaadu inaga dhexeeyey ma jireen? Waxa uu yidhi taliya aniga xaaskaygu badanaa waan iskhilaafi jirnay. Maxaad isku khilaafi jirteen? Taliya xaaskaygu xashiishka ayay isticmaashaa, maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ayay qaadataa. Marka dhibka waxaa keenay maandooriyahaas, qof maandooriye isticmaalna waad garanaysaa, heshiisna ma tihidin, colna ma tihidin. Maalin waa kula heshiis, maalin adiga maandooriyaha kaa dhex tusaya, waa isdagaalaysaan. Xaaskaygana sida qof waalan ayay u dhaqmi jirtay.
Maxaad sidaa u leedahay? Yacni xashiishkaasaa ka waalaya. Haddaad rabtid taliya aday nagu kalsoonayn, dadka jaarka a weydiiyey. Waayahay ayuu dhahay. Taliya ciidan buu soo kaxaystay, xaafadihii jaarka ayuu weydiiyey, bal gabadhaa ka warrama. Waxay ku dhaheen taliye, gabadhaasi gabar xashiish isticmaasho ayay ahayd, qof caadiya ma ahayn ee sida qof waalan ayay u dhaqmi jirtay. Ninka maskiinka waxaa la yaabaneen gabadha noocaasaa siduu ku hayo. Taliyihii markaa safar ayuu soo eegay, wuxuu ku yidhi, haddii dee xaaskaagu sidaas ahayd, maxaad adiga usii qabtay? Maad iska furtidba markaad xaaladdaa ku aragtay? Wuxuu yidhi taliye, ayadu markii hore aan guursanayay qurux ahaan ayaan ku jeclaaday. Waxay tiri si aadan iiga tegin, yacni aad igu caddaysay inaad ila joogaysay aadan i furayn, malaayiin geni ii saxiix. Anigana waan u saxiixay. Dee anigana lacagta intaa la eg hal mar ma awoodo inaan wada bixiyo, sida darteed ayay igu khasabtay inaanan furin, aan iskala joogo ayada. Taliyihii baa yidhi, waayahay, gabadha cid kale isjeclaayeen ama xiriir kala dhexeeyey ma jirtaa? Waxaa dhici karta adi ahaan maadaama ka da'weyn tahay in qof kale ay jeceshahay, maadaama furi weyd inay la baxsatay. Wuxuu yidhi taliya, hadalkaas waa suuragal. Maalin nin aan saaxiibanahay ayaa ii yimi, wuxuuna igu yidhi xaaskaaga markaa guriga ka soo baxdid wiil ayaa guriga ugu taga. Marka waxaan u malaynayay kaa inay isla baxsadeen. Saaxiibkii safar baa loo yeeray, waa la weydiiyey, wuxuu yidhi haa, mararka qaarkood waxaan arki jiray markuu saaxiibkii safar guriga ka tago, Suhayr inay nin ilbaabka ka furayso, ninka ayaa gudaha u geli jiray. Ninkaas yaa weeye? Ma garanayo. Marka arrinka waxaa loo qaatay gabadhan in ay shaqsi kale ay isjeclaayeen, maadaamuu ninkani awoodin dee lacagta malaayiinta geniya inuu bixiyo, inay ninkaa la baxsatay. Arrinka marka waxaa laga soo qaaday maadaama gabadhu gabarh qaangaara ahayd inay ninkaa kale la baxsatay. Kiiskeediina waa la iska xiray. Waayitaankeeda bil dhammaystiran ayaa kasoo wareegtay. Markuu arkay xaaskiisa inaysan soo noqonayn safar ee sidaa ku tagtay, wuxuu bilaabay alaabtii uu lahaa oo dhan inuu iibiyo. Yacni naadiga ayuu iibiyey, guryihii uu ka dhistay waddanka dhammaan markuu iibiyey, isagoo Jayna ayuu ku noqday. Xaaskiisa Jayna ayuu u tegey, isagoo isla xaaskaasaaba khalad ka gashay, gabadhaa Jaynaha ayaa fiicneed oo gabar shaqaysanaysa, guur ku habboon ahayd. Markuu gabadhaa guriga ay joogtay uu ku noqday oo yidhi adaan kuu soo noqday, muddaan kaa maqnaa. Waxay tiri waayahaye, sanadaan xaggee ku maqneed? Waxa uu yidhi Masar ayaan aaday, halkaasaa ganacsi iyo howlo ka kala waday. Waxay tiri adeer, waxaan kuu sheegaa, aniga dee gabar intii la iska guursado laga tago dhowr san laga maqnaa haddana lagu soo noqdo ma ihi. Ee aniga ninka raba inuu nolosha ila wadaago waa inuu aniga ila joogaa, waa inuu dee noloshiisa iyo waxyaalaha kale uu qabanayo badanaa kala saaraa, waa inuuna dee sanado fara badan iga maqnaan. Adiga xataa markii hore labadii bilood, saddexdii bilood marba isoo booqan jirtay, laakiin hadda sanado isku xiga inaad maqnaatid ayaa keentay. Sidaa darteed aniga waxaan doonayaa, bay tiri, inaad ifurtid, ma rabo inaad sida ninkayga kusii ahaatid. Wuxuu is yidhi sasab, laakiin way ka diiday. Ugu dambayn gabadhi jeeneyskeedu iska soo furay. Waa uu soo tego, wuxuu is yidhi Jordantaadi ku noqo, xaaskaaga isaga tag, halkaa mashaariic kale ka samayso. Jordan ayuu kusoo laabtay, xaaskiisa koowaad ayuu u yimi, ayadana sanado fara badan ayuu ka maqnaa. Ayadana waxay tiri adeer, waxaan kuu sheegaa, iska kayfur, anigii adigu sidan kuma wada joogayno, anigana xaaskaaga sidaa kuma ahaan karo. Aniga markii hore dee guriga inaad igu biishido intaasuusan iga maqnaatid kuma aan guursan. Waxaan kuu guursaday lamaane wada jira ah, wada joogoo nolosha wadaaga inaan noqono. Adigana mas-uuliyadda waad ka soo bixi weyday, sidaa darteed aniga waxaan u baahanahay warqadayda, iska kayfur. Ayadana wuxuu ku khasbanaaday in uu furo. Markaa wuxuu bilaabay inuu mashaariic ka hirgeliyo Jordan, laakiin mashaariicdaasi kuwo u guulaysta way noqon waayeen. Wuxuu kala kulmay guuldarro, faa'iido badan wuu ka heli waayey. Marka ayuu is yidhi niyahow, Masartaadii baa kuu dhaantay, oo Masar haddii aad mashaariic ka furatid mashaariicdaadu way qarxayaan, waayo dad fara badan baa ku nool. Masar waa inaad ku noqotaa. Waa uu soo tegay, diyaarad buu soo raacay. Ayraboorka magaalada caasimadda ee Qaahira markuu sidaa uga soo degay, booliska ayaaba sugayeyba, dhakab waaba la qabtayba, ayraboorkaa loo taagnaaba. Wuu yaabay, war aniga maxaan sameeyey, maxaad ii xiraysaan? Waxaa lagu yidhi sababtaad uga baxday waddanka adigoo aan lagu ogeyn maxay tahay aad u safartay? Wuxuu yidhi de aniga howlo ganacsi ayaan lahaa, Jayna ayaan ganacsiyo iyo Jordani ayaan ku lahaa, ganacsigayga Masar oo keliya kuma koobnayn. Nin dee ganacsadaan waa iska garanaysaan, hadba dalbu u safraa. Waaye haye, haddii aad xataa safraysay, maxaad hantidaadii u iibisay? Maxaad naadigaagii, guryaha aad ku leeheed dhammaan aad u iibisay? Waxa uu yidhi maadaama xaaskaygii aan waayey, aan isiridda xaaskaagii nin kale ayay la baxsatay, waxaan isiri waddanka waxba kuma yaalin, iskaga tag. Sidaas ayaan iskaga tegay. Waxaa la yidhi haye, sheekadaasaa keentay.
Waayitaanka xaaskaaga soo adigu xiriir lama lihid? Wuxuu yidhi, sidee xiriir ula leeyahay? Anigu waa idin la soo socodsiiyey, waataad idinka ruuxiinu baarteen, si kastaad u baarteenna aad weydeen. Anigana dee markaasaa go'aansaday inaan tago. Waxaa la yidhi, adeero waayahaye, xaaskaaga Suhayra aawe? Xaaskayga Suhayra halkay ku maqan tahay maanaa garanaya. Waataan anigoo baaray aan waayey, idinku xataa aad ila baarteen. Sababtaad wakhtigan ii weydiinaysaan waa maxay? Waxay ku dhaheen, annagaa kuu sheegayna marka xaaskaaga Suhayr wixii ku dhacay. Hee, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, marka aad dhismayaashaadii iibisay, gurigaagii adigii xaaskaaga wada degnaydeen aad qoys kale ka iibisay, qoyska cusub markii ay guriga soo degeen, gurigaaga waxaa jirta qayb ka mid ah, qaybtaas waxay isugu jirtaa xafiis iyo qol la jiifsadoo la seexdo. Marka reerka cusbaa oo gurigaas soo degay, odayga guriga lahaa markii uu furay qaybtaas xafiiska iyo qolka jiifka isugu jirta, ur qarmuun ayaa gebigiisaba qaaday. Urkanu muxuu ahaa? Waa uu la yaabay. Urkaas wuxuu ka soo urayay qolka hurdada. Markiiba qolka hurdada ayuu galay, gudaha ayuu usii galay. Wuxuu arkay fuusto qolka hurdada dhex taalla. Fuustadaasi way daboolneed, daboolka ayuu ka qaaday, mise fuustada malaayiin sibira ayaa ku jirta. Sibirkana qof insaan oo dhammaystiran ayaaba lagu dhisayba. Way yaabeen. Qofkaa marka sibirka laga dhex helay, lugihiisa iyo qaar jirkiisa ka mid ayaa la helay. Inta kaloo jirkiisa ka mid ah kiimikaa jarjartay, oo sibirka ruuxiisa ayaa shaqsigaa kiimika loogu daray. Markiiba ninkii booliska ayuu la soo hadlay, waaxihii husbitaalka, guriga ayaa la tegey, meydka ayaa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo gudbiyey. Markuu meydka dhakhtarka sharciga u baaray, wuxuu gartay in ay gabar tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, gabadhan yaa weeye? Boolisku waxay xasuusteen Safar in uu waayey xaaskiisa Suhayra. Markaa boolisku waxay isdhaheen, guriga laga helay, maadaama gurigii Safar uu yahay uu iibiyey, sooma dhici karto gabadha guriga laga helay in ay tahay Suhayra. Si arrinkaa loo xaqiijiyo, Suhayre hooyadeed baa loo yeeray. Kadibna DNA-gii waxaa la isku eegay Suhayre hooyadeed iyo Suhayra. Labadii DNA way is yeesheen. Marka ayaa la gartay gabadhan inay Suhayra tahay. Haddaba yaa Suhayra sidan u galay? Keliya qofka kiiskan ka damayn kara waxaan ogaanay inaad adiga tahay. Adiga markii aan ku baarnayna waxaanba ogaanay waddanka inaad ka tagtay, laakiin nasiib wanaag adigaa oo waddankii dib ugu soo noqday. Ee adeerow, sababtaad gabadha u dishay maxay tahay? Maxaad xaaskaaga u dishay? Waxa uu yidhi, aniga waad inabaysaan, aniga xaaskayga ma dilin, sababaan u dilay maba jirtaba. Aniga waan jeclaa, waan inii sheegay, jeebkayga lacag kala baxday, cuntay soo gadi laheed, sidaas ayaan ku waayay. Waxaa dhici karta anigoo hurday guriga habeenkaas in xaaskayga cid kale ay ka takhallustay. Laga yaabaa ninkii u imaan jiray in uu dilay. Adeer, waxaa la yidhi, waxaas wax shaqaynaya maahan, waxaas wax annaga nagu soconaya maahan. Haddii aadan kiisanka ka damayn lahayn, waddanka isagama aada tagteen. Waxaa la bilaabay intii lasoo kaxeeyey xarunta booliska la keenay, cadaadis fara badan ayaa la saaray. Cadaadiska wuu adkaysan waayey. Kadib wuu qirtay, wuxuu yidhi, anigaa ka takhallusay. Sabab baa la yidhi, maxaa u dishay xaaskaaga? Wuxuu yidhi, sababtan u dilay waxa weeye, xaaskayga ayadu markii hore qorshe ayay ii degtay oo lacag malaayiin geniya iga saxiixatay. Aniga waxaan islahaa xaas wanaagsan ayaad guursatay, gabar qurux badan oo da'yar, noloshaada yacni rayrayn iyo farxad ayaad gelaysaa. Laakiin noloshaydu mugdi ayayba gashayba. Markaan arkay xaaskayga oo maandooriyahan faraha badan isticmaalaysa, ah qof nolosha ka dhacay, aniga markaa wuu adkaysan waayey. Awoodaa ku furana ma lihi, haddaan furo xoolihii baa liga rabaa. Sidaasay tahay, marnaba niyaddeeda aniga kuma soo dhicin inaan ka takhalluso xaaskayga aan dilo. Laakiin habeenka anigoo daalan markaan shaqada ka imi, waxaan arkay xaaskayga xashiish iyo maandooriye waxaa isticmaalaysa. Waxaan ku yidhi, cashadii ma samaysa? May bay tiri, casho ma samayn. Waxaan ku yidhi, waa maxay noloshan bilaa cashada ah, shaqo aadan qabanayn, guriga hagaajinayn, gurigu sidan isku dhex yaallo, maandooriyaha miiraan ah? Waan ku qayliyey, ayadu way soo istaagtay, ayaduna waa igu qaylisay. Aniga marka caradii ayaa iga tira badatay. Caradaa darteed cunaha ayaan qabtay oon ku idhi, waad i khayaantay, noloshayda sidan inay u dambaysa ma moodeyn. Waxaan u maleeyay qof wanaagsan inaan helay, laakiin adiga si xun baad ii yeeshay. Yacni anigoo ayadii canaananaya, haddana cunaha ayaan aad u sii hayay. Xabaar markaan cunihi hayay waaba isku ilaawabay, ayada uun baan u jeedo canaananaya. Kadib waxaan arkay ayada oo neefta ugu dambaysa neefsanaysa, dhulkana ku dhacday. Waan yaabay, waan eegay, waxaan arkay xaaskayga inay dhimatay. Alleele, hadda maxaad samaysay? Gabadhi waad ka takhallustay, maxaa xaal ku ah? Dhulki ayaa ila wareegtay. Waxaan is idhi, haddii aad bannaankay u baxbaxdid, jaarka ayaa qaylqaylinayay, ama jaarku ay ku dhahaan maxay ahayd gurigaaga qaylada ka yeeraysay. Sidoo kale waxaan is idhi, Haddii aad xaaskaaga bannaanka u saartid oo aad meelaha kusoo aastid, ama lagu qabtaa oo lagu dhahaa waa maxay waxaa wadid, oo kadib inaad xaaskaaga meyda adoo wada gacanta lagugu dhigo, kadibna sidaa xabsi aad ku gashay dil lagugu xukumo. Marka fikir baa igu soo dhacay. Guriga waxaa ii yaalay shimid lagu dhisayey iyo fuusto ayaa ii taallay. Fuustadii ayaan soo qaaday, qolka waxaan keenay. Waxaa jira qol gaar ah oo xafiis iyo qol jiif isugu jira. Marka xafiiska badanaa mararka qaarkood waa ku shaqayn jiray, dadkaa kula kulmi jiray. Markaan daalana qolka hurdada oo halkaas ku yaalla ayaan iska seexan jiray. Gurigan marka waxaan dhisay, buu yidhi, ama gatay intaanan xaaskayga guursan, qaabkaana aniga u samaystay. Markaa fuustadii waan soo qaaday, qolkii hurdada ayaan dhigay, shamiitadii ii taallay ayaan qooshay, fuustadii ayaan ku shubay, kadibna xaaskayga meydkeeda ayaan soo qaaday, waan ku dhex riday oo shimidka ayaanba ku qariyeyba, si loo dhaho fuustadan shimid uunbaa ku jira. Isla markaa sidaas oo keliya kagama harine, suuqa ayaan tegey, kiimika ayaan soo iibsaday, kiimikadaas oo meydka baabi'inaysa iyo kiimika kaloo urka meydka qarinaysa. Labadii kiimiko ayaan soo qaaday, fuustadii ayaan ku shubay oo sibirka ayaan ku daray, qolka ayaan kusoo xiray. Kadibna filin ah waxaan degay, xaaskayga xalay ayay baxdo, casho ayay tiri waa inoo doonayaa, ilaa waqtiga ma soo noqon. Hooyadeed baan u tegay, xaaskayga ma aragtay, dadka jaarka ahaa, asxaabteedii, ilaa markii dambe aan booliska gaarsiiyey. Dee filinkayguna wuu hirgalay, booliskuna way aamineen. Kadib baaritaanaa la sameeyey. Saaxiibkii oo maalin igu lahaa xaaskaaga ninbaa guriga u galayay ayaan markhaati ka dhigay. Markaa booliskii dee arrinka waxay ka soo qaadeenba in xaaskayga ninkaa ay la baxsatay. Anigana markaa sidaan rabay weeye, hantida aan lahaa oo dhan ayaan iibiyey, waddanka waan isaga tegay, China ayaan aaday. Waxaa lagu yidhi, waayahay, waddanka haddaad isaga baxday, maxaa waddanka dib kugu soo ceshay? Maxaa Masar ku keenay? Haddii aad maqnaan laheed waxaaba dhici laheedba inaan gacanta lagugu soo dhigin, laakiin adigoo socda adaaba yimi. Waxa uu yidhi, aniga isma lahayn waa lagu ogaaday, waxaan islahaa cidna kaama warhayso. Ganacsi ayaan Jordan ku sameeyey, ganacsigan ku khasaaray, waxaan is iri ganacsigaagu Masar ayuu ku hirgelayaa. Sidaas ayaan Masar ugu soo noqday anigoo isle arrinkaas cid og ma jirto, laakiin nasiib darro gacanta ayaad ugu dhigteen. Markuu qirtay arrinkaas, xabsiga ayaa lagu tuuray. Maalimo kadib maxkamad ayaa la saaray. Maxkamaddii fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay. Ugu dambayn waxaa lagu xukumay dil. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Ma la odhan karaa ninkan khiyaanooyinka uu samaynayey, yacni xaasaskiisa hore uu ku sameynayay, xaaskiisa koowaad wuu khiyaanay, gabar Jiniis u guursaday, uma sheegin inuu gabadhaa qabo, shaqooyin baa ku maqnaa buu dhihi jiray. Haddana gabadha Masrida ah buu guursaday, ilaa gabadha Masrida ah ayaduna isaga ay sii khiyaantay, ayadoo maandooriye isticmaasha ay iskaga dhigtay mid wanaagsan. Mararka qaarkood waxaa la dhahaa dumarka qaar noloshaada heer fiican ayay gaarsiinayaan, yacni dhulka intay kaa qaadaan ayay boqortooyo camal kaa dhigayaan. Dumarka qaarna intay ku qabtaan ayay noloshaada dhan duminayaanba, salka ayay kugu soo celinayaan. Marka waxaa fiican qofka aad nolosha la wadaagaysid in aad ka fiirsatid. Keliya maaha inaad qurux ka eegtid, waa inaad meelo kala duwan ka eegtaa. Yacni qofkan diin ma leeyahay, akhlaaq ma leeyahay, dabeecaddiisu waa sidee, waa inaad waxyaalahaasoo dhan aad ka eegtaa. Laakiin markaba ha iskaga boodinba. Haddii aad iskaga boodid qof aad dhaqan ahaan aada garanayn, waxaa dhici karta beri ka maalin inaad ka shalaysid, hadhowdii sida ninkan ku dhacdoo kale in ay kugu dhacdo. Marka badanaa hataa haddii gabadha aad guursanayso sharuudo ay kugu xirto, sharuudaha lagu soo hordhigo waa inaad ka fiirsataa intaadan qalinka ku duugin. Isagoo khaladkuu sameeye waxa weeye, sharuud baa lasoo hordhigay, malaayiin geni bixi baa qalinku iskaga duugay. Waxaa loo baahan yahay sharuudda waxaa ka imaan kara inaad ka fiirsatid, aad isdhahday haddaad maanta waxaan samaysid, beri ka maalin maxay kaaga imaan karaa, maxay sharuuddan isku bedeli kartaa, yacni waxa mustaqbalka saamaynta kugu yeelan karto waa inaad iska sii eegtaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan aad ka faa'iideen. Idinka ahaan su'aal baan ina weydiinayaa: haddii aad ku jiri laheedeen booska ninkan safar ah, waxay gabadha Masrida ay ku samaysan ay kugu samayn laheyd, maxaad adiga ahaan samayn laheyd? Yacni maxaad ku falcelin laheyd? Yacni qorsho noocee aad keeni laheyd si aad uga baxday xaaladda aad ku jirtid? Ma qorshuhu keeno oo kale ayaad la imaan laheyd mise qorshe ka duwan? Haddii aad leedahay qorshe kale ayaan la imaan lahaa dhibkan kaga baxo, qorshahaasi muxuu ahaan lahaa? Bal fikirkaagu waa noo muhiime, commentiga hoose nagula wadaag. Saaxiibayaal, Rabadaan mubaarak. Ilaahay dhammaanteen baa acmaasha inaga aqbalo. Rabadaana kan rabadaanadiisa kalena cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ilaahay ha inaga yeelo kuwii khayrka iyo wanaag kaga faa'iidaysta bishan barakaysan. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro.
Haddii aad channelka cusub tihiinna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.